Mudan gudoomiye, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, dhammaan mudanayaasha, bahda degmada Xamarweyne, warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Mudan gudoomiye, waxaa sharaf inoo ah maanta in aad noo dhagax dhigayso taalladii Arbac Rukun ee taariikhiga ahayd, ee runtii muddo aan la dayactirin, shaqana laga qabanin, annagoo runtii ujeedkeeduna yahay in taaladan lagu soo celiyo sidii ay ahayd, taariikhdeedu quruxda badnayd, ayna noqoto meel ay ka faa'iidaystaan bulshada degmada Xamarweyne iyo deegaanada ku hareeraysan guud ahaan, ay noqoto meel quruxsan, nadiifsan, cagaaran, jardiimo leh oo ay ku sheekaystaan una soo damaashaad tagaan hadduu Eebbe qadaro. Mudan guddoomiye, shaqadan ida waxay ka mid tahay shaqooyinkii baaxadda lahaa ee aadna fartay ee muddooyinkan aan wadnay, oo runtii magaalada Muqdishona laga dareemaayo si mug leh. Waxaan rajaynaynaa hadduu Eebbe qadaro marka taaladani ay dhammaato in isbeddel weyn laga dareemi doono, insha Allahu tacaala. Waan kaaga mahad celinayaa hoggaamintaada iyo fariimahaaga runtii aan magaalada Muqdisho ku horumarinayno. Sidoo kale waxaa socda magaalada Muqdisho, aad og tahayba dee, in dhammaan aargooyinkii magaalada Muqdisho dhammaan la dhisayo, shaqana ay ka socoto. Sidoo kale kalaabkii gobolka Banaadir, dowladda hoose Muqdisho iyo xarumo kaloo lamid ah, iyadana haddeertaan naqshadii iyo qiimayntii iyo howlihii lagu maqan yahay, rabnana insha Allah tacaala mar dhow inaad iyaduna aad dhagax dhigi doonto Ilaahay idinkiis. Waqtiga oo aad runtii u kulul, aan u mahad celinayo haweenka degmada Xamarweyne, runtii kaalinta mar walba ay ka qaataan horumarka degmadooda, in aad noo dhagax dhigto kuna soo dhawaato, kelmadda ku habboon noo jeediso.